Iyadoo la marayo maalinta saddexaad ee Ciidul Adxa ayaa waxaa magaalada Kismaayo ka qaybiyey xoolo iskugu jira geel iyo ari iyo lo hay-adda Faiza Al Khayriya ee fadhigeedu yahay dalka Kuweyt. Hay-adan ayaa waxay saaka aroornimadii duleedka magaalada Kismaayo ka qaybisay xoolo iskugu jira ari, geel iyo lo, kuwaas oo ay u qaybisay dadka danyarta ee ku nool magaalada Kismaayo. Ugu horeyntii ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomisada ururka haweenka ee saddexda gobol, Badraan Maxamed Cabdulle, iyadoona ammaan usoo jeedisay dhammaan dadkii soo sadaqaystay xoolahan.
Bismillaah, Ilaahay waa mahadin, shukri iskale. Halkaan maanta joogno waxaa lagu qaybinaya hay'adda Faa'isa Alkhayriya baa wax ku qaybinaysa, fadhigeedu yahay Kuweyt. Waxaana soo dhiibay deeqdan dadka loogu talagalay masaakiinta ah Axmed Siyaad Cabdiraxmaan oo degan Kuweyt. Waa mahadsan tahay. Shacabkii waa la soo gaarsiiyey. Dadkii magaalada Kismaayo ugu tabardarnaa oo ugu liitay baa la siiyey. Waxaan leenahay jisakallah ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waa geel, waa lo, waa ari, xoolaha la bixiyey oo maanta hortayada lagu qalay. Waxaan leenahay adinkana qoladii keentay oo hay-adda lahaydna ayagana waa mahadsan yihiin. Qoladii ninkii kusoo tabarrucayo Axmed Siyaadana, Axmedoo waa mahadsan tahay. Intaan inka badan Soomaali weyn soo gaarsii, intaan inka badan baa lagaa sugayey. Sanadkan sanadkiisa kale soo gaarsii ummadda Soomaaliyeed ee tabarta daran oo dadkii Kismaayo ugu tabar darnaa baa la siiyey. Muxuu ahaa, ii sheeg, maanta lama siin maamul, ma qaadan, qolo kale ma qaadan. Waxaa la siiyey ummaddii magaalada ugu jilicsanayd baa la siiyey.
Wakiilka hay-adda Faiza Al Khayriya ee magaalada Kismaayo, Cabdulaahi Sheekh Maxamed Cabdi Omar, ayaa dhankiisa ka warbixiyey in hay-adda ay ka wado dadaalo noocan oo kale ah deegaanada Jubbaland, maantana ay ka bixinayso magaalada Kismaayo.
Anoo ku hadlaya magaca mu'asasada Faisa Alkhayriya ee fadhigeedu yahay Kuweyt, waxaan soo gaarsiinay oy mu'asasadu soo gaarsay Faisa Alkhayriya dadka tabaalaysan ee qaxootiga barakacyaasha ee ku nool Kismaayo, muxuu ahaayey, xoolo udxiyo aha oo loogu talagalay ciidda Arafo oo isugu jira, saad arkaysaan, ari iyo lo iyo geel isugu jira oo ay ku soo tabarucday mu'asasada Faisa Alkhayriya, wakiilkan oo yahay walaalkeen Axmed Siyaad Cabdiraxmaan oo degan dalka Kuweyt. Waxaan u mahad celinaynaa mu'asasadaas iyo dadka mas-uuliyiinta ee maaragtay ee dibaddu jirta. Annaguna waxaan annaga naloo soo wakiishanay, waxaan u gaarsiinay sidii loogu talagalay dadkii tabarta daraa ee qaxootiga ahaa. Waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha iyo dadka qurba joogtaha inay sida walaalkeen Axmed Siyaad Cabdiraxmaan oo kaleeta ay dadkooda tabaalaysan ee qaxootiga ay gargaar la soo garisagaan, kana soo farxiyaan ciidda Ciidul Adxada awgeed dadkoodan walaalaha ee barakacay ee ku nool magaalada Kismaayo. Meelo kaloo ka qaybina way jiraan, sida Dhobley oo kaleete, tuulada la yidhahdo Kulmis oo kaleete way jiraan oo mu'asasadu ka qaybisay xoolahan.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa dhankooda mahadcelin ballaaran u soo jeediyey una duceeyey dadkii soo sadaqaystay ee hay-adda Faiza Al Khayriya ee xoolahan maanta u qaybisay dadkan danyarta ah, qaar ka mid ah qoysaskii danyarta ahaa ee xoolaha loo qaybiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annaga waxaan nahay dadkii Kismaayo deganaa oo iska tabaraca, iska tabarla'a. Waxaana soo gaareen deeq oo ka imaatay Fayza Alkhayriya, waa inayna soo gaareen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Intii ku habbooneedoo loogu talagalay ayaan nahay, waanan helnay.
Maanta hay-adda Faa'iido Alkhayriye ciid mubaarak. Maanta si fiican bay noo siisay ari iyo geel iyo lo. Dadka walaalahayna soo dhiibay aad baan ugu mahad celinhaynaa. Kheyr Allaha siiyo, saxadna Allaha ka siiyo. Baan u faraxsannahay, ari iyo geel baa noo qalan.
Magacayga Ruqyo Ibraahim Carees baa la ii dhahaa. Hay-adda Faysa Alkhayriya xoolaha noo soo dhiibta, geel iyo ari iyo lo, aad baan u mahadsan, aad bay u mahadsan.
Haddaba ma ahan markii ugu horreysay ee hay-adda Faiza Al Khayriya ay wax u qaybiso dadka danyarta ee ku nool kaamamka magaalada Kismaayo. Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, magaalada Kismaayo.